Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shir gudoomiyey kulan deg deg ah oo looga hadlayay xaaladda abaaraha Puntland, taasi oo sababtay biyo la-aan baahsan, xanuuno dilaaca, nabaad guur baahsan oo dalka ka dilaacay, kaasi oo sababay nafaqadarro dad iyo dunyaba ah. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Puntland ayaa kulankan ka warbixiyey ujeedooyinka uu salka ku hayo.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay maantay in sidii looga tashan lahaa dardargelinta xaaladda abaarta waddanka ka jirta ka jawaabisteeda. Sida aad la socotaan, roobkii guga oo daahay xilligii Ilaahay aan uga baranay inuu noo bilowdo aan noo bilaaban, iyo roobkii hore oo dayrta oo daahay, iyo kasoo kabashada abaartii dhibka badnayd oo 2017-kii oo aan weli si fiican looga soo kaban oo la isku daray ayaa waxay sababeen xaalad cakiran oo aada u adag inay dalka ka jirto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaa jira, sidaad warbixinta ku maqlayseen, xaalad baahsan oo biyo la-aan ah. Waxaa jirta xoolihii oo xanuun iyo cunto baad la-aan darteed u li'anaya. Waxaa jira in meelaha qaarkood la sheegay in xanuumo ay ka dilaaceen sida shubanka iyo waxa oo wasaaradda caafimaadku ay jawaab markiiba ka celisay. Waxaa jira in qoysaskii danyarta ahaa oo awalba noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolaha ay meesha ka baxday. Arrintaas waxay saameyn ku leedahay dee nolosha dadka, ama magaalaha joogaan ama miyaha joogaan. Dowladda Puntland waxay bilowday, sidaad la socotaan, bil iyo bar ka horba u diyaargarow xoogan oo ay isku geynayso awooddeeda in bal wixii laga gaari karo laga jawaabo abaartaas. Ilaa hadda waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah in meelaha qaarkood biyo aan badnayn loo dhaamiyey. Waxaa ka mid ah meelaha qaarkood in raashin la geeyey. Hadda marka waa shirkaani wuxuu maanta ku saabsan yahay, waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha waddanka ka howlgala, ama ha noqdaan UN-ka ama ha noqdaan NGO-yada, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba, iyo dowladdii. Marka si dhab ah in looga tashado waxa ugu degdeg badan oo la qaban karo meelaha ugu daran, insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in roobkiisii iyo raxmaddiisii uu naga soo gaarsiiyo. Asaga unbaa raxmad dadka keenta, kaafida keeni kara. Arrimahaasuu ku saabsan yahay. Waxaana kasoo saari doonaa asbuuc kasta waan qaban doonaa shirarkan ilaa iyo inta xaaladda waddanku iska bedelayso.
Kulanka waxaa ka qayb galay hay-adaha caalamiga ee Puntland kala shaqeeya arrimaha abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa hay-adaha kala duwan ee shirka joogay faray inay si dhammaystiran uga howlgalaan wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee Puntland.
Sida ay usoo abaabuleen shirkan maanta iyo inta soo ajiibtayba aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu isugu nimi halkan intaa wasiirku idiin sheegay, 2 bilood wax ku dhow dhow ka hor baynu appeal SOS aynu halka kan isaga sheegnay. Waxaan rajaynaynay inaynu wixii aynu qaban karno abaaraha ka qabanno, hay-aduhu ka qabtaan. Waxa aanu dowladdu kudheedu waxba isxilqaantay oo xoogaa hordhaca bay ku tala gashay. Wasaaradda qorsheynta baa ku shaqo leh. Hadday wasaaraddu shaqadeeda kasoo baxi weydo, iyada ha lagala xisaabtamo, laakiin hay-adaha yaan loo dhaafin. Waa sax weeye, waa u dhaafaynaa, waa howlahoodii, waa meeshii laga soo gelayay wasaaraddu ay hay-aduhu ka soo gelayeen. Waana ku kalsoonnahay inay wasaaraddu ka adag tahay hawsheeda. Waxaanu maanta marka wow daynay wasaaradda, iyadaanu u daynay inay saxdo, inay daba gasho, inay wixii iyada iyo guddida. Wasaaraddu waa ku jirtaa guddida, labada guddiba, technicalka iyo ka ministerialka ah. Laakiin waxaanu rabnaa kow saddexdaas inay ka badato. Ciddii kale wax geystay iyadaa geystay.
Ugu dambeyn, shirku intuu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixino dhammaystiran oo ka hadlayay xaaladaha abaaraha ee Puntland. Waxaa lagu muujiyey biyodhaamin dowladdu ay ka samayn doonto gobolada Puntland, inkasta oo baahida abaartu ay tahay mid ballaaran oo u baahan in laga wada howlgalo. Amaalqaajo, warbaahinta dowladda, Garowe.